Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Asalaamu calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba oo aad nagala socotaan, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii xiisaha lahaa. Waa barnaamijkii Hello Doctor oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan TV-ga caalamiga ah ee Kalsan TV, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cali Maxamed Yare. Waxaa igala qayb qaadanaya Doctor Cali Macow Aweys oo isagoo ku sugan dalkaasi Kenya, magaalada Nairobi, xaafadda Islii, halkaas oo xarun weyn uu ku leeyahay. Doctor Cali Macow Aweys ayaa barnaamijka Hello Doctor kasoo qayb qaata, ahna dhakhtarka keli ah ee soo gala barnaamijkan, isla markaana diyaar u ah inuu caawiyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, isagoo markaasi afkeedii hooyo markaasi uga haqabtiraya su-aalahooda caafimaadka ku saleysan nin walba ay ahaan lahayn, maadaama dhakhtarku uu yahay dhakhtar guud oo cuduradoo dhan markaasi ka jawaabi kara su-aalaha laga soo weydiiyo. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka Hello Doctor toddobaadba waxaynu kusoo qaadanaa mowduuc aynu isleenahay wuxuu faa'iido u leeyahay bini aadanka amaba noolaha amaba ummadda Soomaaliyeed, maadaama aynagu Af Soomaali ku hadlayno. Toddobaadkan waxaynu kusoo qaadanaynaa mowduuc aynu u aragnay aniga iyo doctoorkuba inuu yahay muhiim. Doctor Cali Macow Aweys wuxuu go-aansaday in markaasi uu ka hadlo maantay xiriirka ama wada shaqaynta ka dhexeysa beerka, xameetida, ganaca iyo caloosha qofka bini aadanka ah jirkiisa, si in badan oo idinka mid ah oo ka xanuunsanaysa ama ay u caafimaad qabaan markaasi ay fikrado badan uga qaataan wada shaqaynta ka dhexeysa qaybtaas uurku jirka ah, maadaama doctoorku uu aada ugu takhasusay wax badanna uu ka garanayo. Waan soo dhaweyneynaa barnaamijkeena. Haddii aad su-aalo ka qabto amaba su-aal kaloo caafimaadkaaga la xiriirto ay maskaxdaada ka guuxayso, waxaad naga soo wici kartaa taleefonka shaashada kaaga muuqda. Haddii aad Afrika ku sugan tahay ama wadamo kale oo UK ka baxsan, waxaad kasoo hormarinaysaa 0044, kadibna labadaa ka jaraysaa, laba eberaa ku xijinaysaa. Haddii aad UK joogtana hadda waaba garanaysaa sidaa usoo garaacaysa. Sidoo kale barnaamijkeena waxaad kaga soo qayb qaadan kartaan qaybta social mediaha sida Facebooka, YouTube-ka iyo Twitter-ka oo aynu online ka nahay, oo su-aalihiina daawadayaal aynu si toosa kaga jawaabi doono. Waana mar kale iyo barnaamijkii Hello Doctor. Doctor Cali Macow Aweys, aad ayaan kuu soo dhaweynayaa barnaamijka Hello Doctor.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Canabey, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Kalsan TV shaqaalaheed iyo madaxdeedii oo dhan meel kasta ay joogaanba, inaan idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan tala dhaktar ummadda Soomaaliyeed annagoo wada jir ah aan ku siin karno. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, khaasatan reer Kenya aan hadda waqti xaadir la joogo ayaan toos u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ditore, waqtigeena oo soconaya iyo daqiiqadaha anagoo ka faa'iideysanayno ayaan waxaan rabaa si toosa inaan barnaamijkeena u guda galno. Ditore, bal waxaad sharaxaad guud inaga siisaa xiriirka ka dhexeeya, sida aan horeba u sheegay, uurku jirta, gaar ahaan beerka, xameetida, beerkayarada, caloosha amaba ganaca. Maxay tahay xiriir ka shaqeeya? Qaab ceynkee ayay u wada shaqeeyaan, maadaama ay nagu dhex jiraan, dadka aniga aan ugu horeeyan aana garanaynin siday u wada shaqeeyaan, doctore?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Canabey, mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa oo su-aasha aad i weydiinayso. Markaan dib ugu soo noqdo, waxaa jira, Canabey, dad badan oo aan garanayn sida loo hayo iyo meesha laga haysto ee ku dhahaya bogga ayaa laga hayaa keliya ku dhahaya.
Bogga muxuu ahaa, xaggee buu ka socdaa cudurkaas, xaggee buu ka yimid? Marka way baxayaan. Marka waxaa dhacaysa, ma aragti, in ay ma taqaannaa dawooyin qaataan. Dawooyinkaas haday qaataan oo weliba gaas ah, boggaa laga hayaa, gaas baa ay hayaa bay leeyihiin. Gaaskii baa la qaadanayaa oo la qaadanayaa, waxba tari maayo oo xanuunkii sidiisa ayuu ahaanaya. Marka waxaa jirta haddii qofkan uu cudurkaas uu mar walba ku soo noqnoqdo oo uu dhibaayo oo cuntooyinkii uu qaadan karin, dibiro badanna uu leeyahay ama eer badan, hawo badanna ku jirto, marka waxaa dhici karta in ma taqaannaa ama ganaca ama xamiitada ama ma taqaannaa beerka laga haysto ayaa dhici karta. Marka ma garan karaan ummadda Soomaaliyeed, bogga unbaa laga hayaa baa lagu leeyahay. Bogga waa kala badan yahay, marka aan kala faahfaahiyo.
Waa gart.
Marka haddii xamiitada laga haysto, waxaad ku garanaysaa xamiitada dhagxaan hadday ku jiraan, oo dhagxaan baa ku jiraan la yidhaahdo, waa geli karaan. Laakiin dhagxaantaas waxay jirtaa mar ay u baahan yihiin in la qalo, la bixiyo, iyo mar aan looba baahnaynba in la agtago ama loo dhawaadaba aan loo baahnayn. Sidee baa lagu kala garan karaa? Marka dhakhtarka aqoontiisa iskale wuu og yahay. Waxaa jira ma taqaannaa beerka wax laga baaraa jiro oo la yidhaahdo, oo dhiigga laga baaro, GOT, GPT iyo gamma GT baa la yidhaahdaa, ayaa la fiirinayaa. Haddii dhagxaantaas la arko kaba dhigba, haddii intaas la fiiriyo oo wax la yidhahdo total bilirubin ama direct bilirubin wax la yidhahdo haddii la fiiriyo, waa la ogaan karaa beerkaaga in ma taqaannaa ama xamiitada inay saameyn isu yeelanayaan oo calooshana saameyn ay ku yeelanayso. Horta haddii xamiitada laga haysto. Marka xigta, xamiitada haddii lagaa haysto, dhagxaan ay ku jiraan, xanuun aan la sheegi karin oo aad iyo aad u xanuun badan iyo hunqaaco oo aan dhammaanayn oo habeen dhex iyo maalin iyo aadan qabin, adiga waa daalaysaa, daal badan jirkaagii. Marka naftaadabaad aad ka quusanaysaaba, waxaad ka gaaraysaa in naftaadii dambe aadan u dhowaanba. Nafta waxaad leedahay naftaan alla ilaahu iga qaad bay kaa gaaraysaa, xanuunka uu leeyahay keliya.
Haye.
Marka iga raali noqo, waad mantagaysaa, mantag badan baad leedahay, colica la yidhahda, colic.
Haye.
Coligaas xamiitada iyo keliyaha hadday dhagax ku jiraan ayaa saaxiib ku ah, isku nuuc baa lagu qabanayaa. Kelida marka laga haystana saas oo kale weeyaan, xamiitada haddii laga haystana waa saas oo kale, waa colic baa la yidhahdaa. Colic, coligaas waa khatar. Marka coliskaas aad buu khatar u yahay. Markii hunqaacada kaa badato ayaa waxaa laga yaabaa wadnaha laftigiisba inuu ku istaago, oo aad buu khatar u yahay. Marka horta tan ganaca saasaa lagu, tan xamiitada saasaa lagu gartaa.
Haye.
Tan beerkaa soo hartay.
Haye.
Beerka markii laga haysto maba garanaysid, xanuun ma leh. Markuu xanuun kaa qabto waa maray kuu dhamaatay, laakiin xamiitadii baa waxay gaarsiinaysaa beerka, ay cillad gaarsiinaysaa, baalladaasaa kugu badanaya. Markuu baalladaas bato aadan waxba ka qaban, ay sii socdaan, marka dambe waad cagaaranaysaa, indhihii baa cagaar ku naqanaya, adigii baa cagaaranaya. Marka wixii ganaca ee wixii xamiitada ka socday ee cagaarnaa oo la hunqaaco oo aad loo hunqaaco, kaas ayaa jirkii gelaya, dhiiggiibuu ku badanayaa, indhihii baa marka cagaaranaya, beerkii baa laga haystaa.
Haye.
Marka caloosha aa ku hartay, haddii beerka ama ganaca ama xamiitada laga haysto, caloosha waa ku xanuunaysa, xanuun aan la sheegi karin, cunta ma cuni karaysid, waa hunqaacaysaa, lalaba badan baad leedahay, cunta kaa degi mayso, adiga barashar baa ku fuula oo mar kasta aan dhammaanayn. Marka calooshii ama ganacii ama xamiitada ama haddii lagaa fiiriyo beerka, waa la ogaan karaa meesha cudurkaaga uu ka socdo, dhinaca lagaa haysto, dawadiisaa lagu siinayaa, sheekada meeshaasay ku dhammaanaysaa.
Haye. Waa gart.
Marka waxay u baahan tahay keliya 10 maalmood adiga meelahaas haddii lagu daaweeyo, daawadaas way kaa degaysaa, wax walba wuu kaa degayaa. Marka horta taasaa lagu gartaa. Waxaa kuu soo haray ganaca. Ganaca dhibtiisa waxa waaye haddii laga qabto xanuun aan la sheegi karin baa kaa qabanaya oo aad u dhib badan. Ganaca weliba dhibaatadiisa waxa waaye wuu ku dili karaa xanuunkaas haddii aan markiiba wax laga qaban.
Doctore, aad ayaan kaaga raadi gelinayaa.
Ha.
Qof naga mida daawadayaasheena ayaan siinayaa, waan kugu soo noqonayaa doctore. Asalaamu calaykum. Halo, halo. Maxamed, waxaan kaa codsanayaa qofkaas inaad jarto, dib ha ugu soo noqdo, maybe cilad. Doctore, ku soco.
Marka ganaca kuusoo haray, ganaca dhibtiisa waxay u badan tahay oo aad iyo aad ugu badan tahay waa haddii lagaa qabto xanuunkiisa waa zaa'id.
Haye.
Hadda seexan maysid habeen, maalin harsan maysid.
Waar.
Marka haddii cisbitaal lagu geeyo oo la garto, markiiba horta cuntooyin dhan baa lagaa joojinayaa, sankaa tuba la gelinayaa, oo cuntadii waxaa cunta lagu siin maayo, cuntada waxaad ku qaadanaysaa faleebooyin keliya ayaa lagugu siinayaa, barkee dhacaan badan baa kaa dhammaanaya. Ganaca haddii lagaa qabto waa kaasuu noloshada 100% waa deg deg baa u dhimanaysaa. Ganaca wax wanaagsan maaha.
Doctore, dhacaankaas intuu ka imaanaya ganaca ka imaanaya ma ganaca saliidiisii iyo aniga fikirkaan ka haysta ganaca wuxuu u samaysan yahay sidii because midka xayawaankan arkay sidii saliidii oo kale oo xeyr badan leh uu u samaysan yahay.
Haddii
Marka ma xeyrtaasaa dhammaanayso oo bini aadamkuna noocaas ma u samaysan yahay kuwada, doctore?
asaga bini aadamkana waa isku nuuc, waxba kama gedisna, laakiin waxaas oo baruurta camal u eg oo dheer ma taqaannaa, oo meesha sokorta markay sokor kugu dhacdo meesha ay gubato waa meesha uu ku jiraa ganaca.
Haye.
Ganacaas haddii ay mataqaana waxaa geli kara virus infection, weliba coxsackie virus wax mid la yidhaahdo oo khatar ah.
Haye. Haye.
Haddii uu galo infectionkaas ganaca waa gubanayaa. Marka haddii uu ganaca gubto adi waa dhimanaysaa. Ganaca lama bedeli karo, wax lagama qaban karo. Haddii waxa keliya lagu qaban karo waxba xanuun baabi'i iyo mataqaana antibiotic iyo balaayo in lagu siiyo, oo cuntadana afkaaga cunta maba gelin kartid haddaad cunto maahane, biyo yar hadday afkaaga ku dhacaan, ilaah maxaa ii geystay kaa qabanaysaa, waba ku dhiman karaysaa. Faad ganaca waxa waaye waa cudur ka adag ma jiro. Dad badan waxaa jira xataa
Doctore, maxaa dhibaateeya ganaca? Maxaa keenay inuu xanuunsado? Maxaa dadku ka foojignaa karaan oo u sheegi kartaa maadaama saas halis uu yahay, doctore?
waxa ugu badan oo ganaca dhibta u keenta oo aad.
Doctore, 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 iga raali noqo, ee waxaan siinayaa taleefonka. Asalaamu calaykum. Halo, walaal, mana maqashaa? Waa ka xumahay qofkaas inuusan maqlayn. Maxamed maraba inuu waqti naga sii lumiyo. Doctorka ayaan dib ugu laabanayaa. Haye doctore, maxaa dhibaatay kara ganaca maadaama uu yahay xubin muhiima oo jirkeena ka mid ah? Sideese looga foojignaa karaa inay dhibaatooyinku gaaraan?
Canabey, waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah su'aasha aad i weydiinayso, ummadda Soomaaliyeedna aad iyo aad u baahan. Maxaa dhacday, waan ogahay noloshooda say u nool yihiin. Ganaca waxaa ugu daran oo dhibaya subaga badan, saliidda badan, baruurta badan ayaa ugu daran. Waxaa dhibaato u keeni kara oo laga feejignaado ay fiican tahay. Cuntadooyinkan maaragtay ee nus kiila saliid lasaga shubanaya, nus liter saliid inta lagu shubo oo cuntada lagu shiilayo la cunaayo, taasoo dhibaato badan bay leedahay ganaca weliba khaasatan iyo caloosha dhibaatay gaarsiinaysaa, taasaa ugu daran. Midda kale oo aan adiga waxba ka feejignaan karin waa infectionka, sidii virus infectionka ama bacterial infection, kaasu ma ka feejignaan kartid, waa kugu dhici karaa.
Haye.
Markii qofka noolo oo dhan infection ma ka maqnaan karo, markasta wuu ku dhici karaa. Horta ganaca waa adiga siduu wax kugu dhaco ayaa aad u adag, laakiin hadduu kugu dhaco haddii xaalkaaga waa beriga dhexe, wuu ku dilaya.
Doctore, jirka bini aadanka sida uu u samaysan yahay, maadaama maanta aynu ka hadlayno xiriirka iyo qaabka samayska Ilaahay uu u sameeyey inta aad ka garanayso. Doctore, ganacu xaguu exactly uga jiraa qofka bini aadanka? Ama beerkuu ku hees jiraa, ama calooshuu ku jiraa, ama keliyaha dhinacoodu jiraa, dhankuu kaga jiraa?
Waa su'aal aad iyo aad u fiican su'aashan lafteeda. Marka caloosha bagga meesha la yidhaahdo hoosteedu ku jiraa, caloosha hoosteed ayuu yaalaa. Marka xamiitada beerka gadaasheedu taallaa, oo xamiitada iyo beerka way isku dhegan yihiin iyo ganacaba way wada shaqaynayaan oo wax isku dhegan waaye oo mar kastaba isla wada shaqaysa.
Aad ayaan doctore kuugu mahad celinayaa.
Laakiin ganaca wuxuu yaalaa caloosha hoosteed ayuu saas u yaalaa, caloosha hoosteeda ayuu saa u yaalaa.
Aad ayaan doctore kuugu mahad celinayaa informationkaas aadka u wanaagsan oo aadna siinayso haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed oo anigu aan ugu horeeyo oo ka faa'iideysanaysa barnaamijkaaga. Doctore, waxaa jirta xameetida in dadkeena Soomaaliyeed ay dhibaato xoogla ku hayso oo in badan oo dadka Soomaaliyeed ay ka cabtaan, iyadoo markay dhaqaatiirta tagaan oo aan hubo inay kiisaskaasoo badan ku soo maraan, dad badan oo aan garanaya inta kuu yimaadeen aad talooyin ka siisay. Xameetida dadka Soomaalida dhagax ayaa ka gala, khaasatan dadka waaweyn. Doctor, intaada su'aashayda ka jawaabin waxaan isku dayayaa qof kale inaan jaaniska siiyo adoo naga raali ah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow walaashay, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso.
Aniga Faiza la dhahaa.
Haye Faiza, halkee kasoo hadlaysaa?
Aa London aan kasoo hadla, waa idin salaama adiga dhakhtarka.
Salaamullah, waa kaa qaadna.
Walaal, ana xanuun badan ayaamahan i haayay oo ah ma garanayaan kuwan GP-ga waa dhowr mar ay celceliyeen.
Haye.
Mar dhinac dhinaca xanuunaya, sinta ilaa lugta, gaari ma wadi karay xanuunkeyga. Marka dambe hadda waxay dhaheen waxaan u malaynaynaa in xameytidaada xanuunsan tahay.
Haye.
Marka dhakhtarka waxaa rabaa inaan i weydiisid, lugta midigtoo dhan ah waxay noqonaysaa xanuun, gaari ma wadi kari, ma socon kari, ilaa dhinacaas oo dhan ay xanuunaya kor.
Aada umahadsan tahay Faizo. Doctor, makugu soo celiyaa Faizo mise waa maqlaysa?
Faizo, sug. Faizo, waxaan rabaa inaan weydiiyo dhinaca xanuunayo ma bidixda mise midigta?
Midigta, midigta.
Kor miya?
Qaybta kore maa Faiza ku xanuunaya, sinta korkeeda? Sinta
Haa, kor ilaa kor, sinta korkeeda geeska ee xanuunayo. Marka hore iskaana istaareen, marka hore waxay dhaheen waxba ma qabtid, haddana waxay dhaheen ukumaha korkooda wax kule, haddana daawo kaniini ay siiyeen, gaari ma wadi karin, wax jiif camalaa ka naqana xanuunka ilaa kor ilaa hoos lugtii oo dhan ay naqanay xanuunay marka.
Ilaahay ha ku caafiyo. Doctor, ma maqasha?
Waa maqlay Faiza, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa su-aashan ay ii weydiinayso. Reer London waan aqaanaa, dad badan baan ka garanayaa meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Faiza,
Daawada maalin kasta la siiyo anaa antibain ah, xanuunkan waa sidiisi, waa kasii darayaa. Marka hadda waxay dhaheen waxaan u malaynaynaa inay xameytidaada ku xanuunayso. Marka xameytida lugta xanuunka ma keentaa?
May, ma keento. Haddaan rabaa inaan kuu sheego, adiga xanuunkaaga wuxuu ka socdaa xagga dhabarkuu ka socdaa, dhabarka ayuu ka socdaa, kama socdo xamiita, kama socdo beerka, kama socdo dhankaas oo dhan. Xanuunkaaga wuxuu ka socdaa markii xagga dambe aad fiirso midigta, murqaha ilaa hoos ilaa lugta aadan ka dhaqaaqi karin ayaa dhibaatada ka haysa. Marka dhabarkuu ka socdaa, dhabarka waxaa la yidhahdaa iliolumbar sacral pain baa la yidhahdaa. Waxaa jira shan nerve oo kasoo baxa maaragtay dhabarka xagga weliba dambe kasoo baxa ee soo gala maaragtay lugta ilaa lugta gala oo gala ilaa maaragtay hoos, weliba xaggan dumarka dhinaceed uu galo xanuunkaas aadan ka soco karin. Marka qaska meesha la yidhaahdo dhinacan maaragtay qaska
Haa, waa kaas waaye. Waxaa u malaynayaa mar inay tahay tuubabka, laakiin ma aanay kuleeyahay xameytida.
Waxaad yeelaysaa haddii aad heli karto, bal daawada hadda painkiller waa haysataa, waad qaadataa, waxna kuma taro, soo maaha?
Wax ma italo, ma ayaamaha ugu horeeya okay waaye, kadib haddana marka gaari maba wadi karaba xanuun.
Hadda waxaan kuu sheegayaa, bal dawooyinkaas try garey, isku fiiri. Dawadaas haddii aad ka helayso GP-ga, waxaa qoritaan maahane prescription la'aan lama heli karo. Marka waxaa la yidhahdaa horta dawa la yidhahdo ciprofloxacin oo 10 maalmood ah raadso. Ciprofloxacin daawo la yidhaahdo oo antibiotic waaye, 10 maalmood aad qaadanaysaa. Waxaad ku daraysaa dawo la yidhaahdo Flagyl oo 400 milligram ah. Ciprofloxacinka waa 500 milligram, metronidazole ama Flagyl mid la yidhaahdo oo 400 milligram, labadaasaa isku daraysaa, aad qaadanaysaa, xanuunkaaga wuu baxayaa hadduu Alla idmo.
Insha Allah, aad ayaan kuugu mahad
Insha Allah. Doctor, iyaga ma ii qorin karaayo? Iyaga adiga hadda horaa ka garatay, iyagii hadda sanad ay celcelinayaan, ilaa haddana xanuunka waa ahaayaa. Hadda waxay kuleeyahay marka basanjiisada lagaa bixiyo waaye, waa yaab.
Aniga haddii aan ku arki lahaa
Xanuunkan iyo maxaa
Aad baan kuugu mahad celinaynaa Faizo. Doctore, iga raali noqo, aad ayaan Faizo kuugu mahad celinaynaa. Faizo, waxaan filayaa doctoorka inuu kula tali doono barnaamijka qaybihiisa dambe. Waxaan siinaynaa taleefanada kale. Doctore, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Walaala, miila socotaa?
Hala.
Waqti yaraa haystaa, ka faa'iideyso si aan dad kale fursad u siino. Walaashay, magacaaga halkaa naga soo wacayso. Aad baan Uga xumahay, gabadhaasna qadkii waa ka go'ay. Doctore, adiga ayaan dib kuugu soo noqonayaa. Maadaama aynu ka hadlaynay xameetida oo Faa'iza ay naga soo dhex gashay, bal Faa'iso haddii aadan u dhamaynin, doctore, hal daqiiqo haddii aad is leedahay talo ayaa weli qabyo ahayd, waa sii kartaa mise barnaamijka hore ugu soconaa?
Haddee aniga aad iyo aad baan uga xumahay Faa'iisa, haddii aniga aan arki lahaa 10 daqiiqo xataa ma igu qaadan lahayn, xanuunkeeda banaankan ka dhigi lahaa.
Aad iyo aad.
Laakiin aad iyo aad baan uga xumahay, waa garan karaa cudurka ay qabto, si fiican baanu aqaanaa. Maaha xamiita waxba uguma jiro, yaan lagala bixin xamiitada, yaan lagaa qalqalin oo adduun kale yaan lagu gelinin. Marka waxaan leeyahay haddii aad dawadaas aad heli karto waa fiican tahay. Haddii aad rabto emailkayga aad iisoo qori karaysaa, waan kuusoo qorayaa daawada haddaad helayso. Laakiin aniga haddii ay Jarmanka tahay cisbitaalaan ku leeyahay, meeshaas waa lagaa siin karaa oo waa sheegi karaa, meeshaas waxaan dhihi karaa dawadaas hala siiyo, halkaana waa kaa siin karaa. Laakiin Ingiriiska waxaa loo baahayaa prescription, prescription la'aan ma suura gelayso.
Waa run, doctore, aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Caafimaadkaaga meel kasta ayaa loo tagaa. Aamina haddii ay London ku nooshahay, baasaboorna haysato, Faiza ayaan dhihi lahaa waxay kuugu imaan kartaa Kenya, amaba xaruntaada Jarmalka ay tagi kartaa, amaba haddii aad u baahan tahay Faiza oo barnaamijkan aad daawanayso, dib dhakhtarka ula xiriir. Haddii aad kalsantv@gmail.com aad ku soo dirtay xataa doctoorka anaa kugu soo xiriirinaya. Taleefonka dhakhtarka barnaamijkan ayaa dib kaga qoran kartaa, ula xiriiri kartaa. Xayeysiinta xiliyada oo adeega bulshada wararka ay soo gelayaan Doctor Cali Macow xayeysiintiisana waxaa ka heli kartaa dhammaan contactiga doctoorka oo aad si toosa ula xiriiri karto. Ilaahayna waxaan kaaga rajeyneynaa caafimaad waara inuu ku siiyo walaashan. Doctore, barnaamijka qaybihiisii dhexe ayaanu soo gaarnay. Bal doctore, waxaad iiga warantaa, maadaama xameetida aan ka hadlaynay, haddana Faa'iisa ay naga soo dhex gashay, su'aalo badan ayaan ka qabaa xameetida, inkastoo aan hal barnaamij lagu soo koobi karin. Doctore, dadka Soomaalida ah oo haweenku ay ugu badan yihiin iyo nimanka ragga da'da gaaray, xameetida inta badan waa laga tuuraa inta xal loo waayo oo la yidhahdo dhagaxaa ku jiro oo la daaweyn waayo oo waxsi noqdaan. Weliba especially dumarka sanadihii ugu dambeysa xameetida waa laga bixiyaa. Maxaa keenaa isleeda, doctore?
Canabey, su'aashaan lafteed waa aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan ku mahad celinayaa. Horta xamiitada ma hadday cudur qabto mise haddaan ina qabin?
Waa ka xumaa doctore inaan kaa dhex galno mar kasta.
Soomaali
Taleefon kale ayaa soo galay, waxaan jeclaa inaan dadka qancino, adna aan ku qancino. Doctore, naga raali noqo. Maxamed, waxaan kaa codsanayaa taleefanada marka hore inay adiga kula hadlaan, markaas kadibna iisoo gudbiso si aan u hubino inuu taleefonku hagaagsan yahay. Doctore, ku soco.
Marka xamiitada ummadda Soomaaliyeed waxna kama gedisna ummaddaas kale oo adduunka ku nool, waa isku mid. Laakiin hadday dhagax ku jiraan waa la tuuri karaa ay ku dhibayso, laakiin haddii ay dhagax ku jiraan ayna ku dhibayn, meeshadaa lagu daynayaa, waa lagu daaweynayaa, dawo waa lagu siinayaa, meeshadaa lagu daynayaa. Maxaa dhacay de operationka laftigiisa wax fudud ma aha, wax wanaagsanna maaha. Xamiitada laftigeed waa loo baahan yahay, haddii ay dhib keenayso unbaa la tuuraya, haddayna dhib keenayn meeshadaa lagu haynaya, meeshadaa lagu daynaya, waana la daweyn karaa. Laakiin
Aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Doctore, waxaan siinayaa taleefonka. Asalaamu calaykum. Hallo.
Halo.
Haa walaashay, waa ku soo dhaweynayaa. Magacaagii halkaa naga soo waceyso?
Walaal waxaa badan waxaan ka kaalisahayaa magaalada Boorama.
Haye, soo dhawow walaashay Maryan. Maxaa jeceshaa dhakhtarka inaa weydiiso?
Waxaan inaan weydiiyo jecelahay, waxaan maxaa la ku socdaa lahaa ilaa 10 sano.
10 sano maxaa ku haya?
Haa, ku socdaa waa dabeetay waxay yidhahdeen sadoor badiyo sadoorkaa kugu dhaadhacay oo maxaa hoos kugu degdeg baad leedahay.
Aami Maryan, waxaan ka xumahay in codkaaga uusan fasiix ahayn oo anigu aan si fiican kuu maqlayn, doctorkuna.
Ma maqashiina?
Maxamed, waxaan ka codsanayaa in abaayo codkeeda kor waxyar ay igu qaadisay aan u maqlo, maadaama ay Soomaaliya ka soo hadlayso.
Waa ku jira, waa ku jira.
Haye, maxaa jeceshaa doctorka inaa weydiiso walaashay?
Marka waxay yidhahdeen dawo malihin ee dhaqanka Soomaalida isku yidhahdeen ee goormalaynahay dhakhtarka.
Xagee lagaa hayaa abaayo? Abaayo, ma ku maqlin. Xagee ku xanuunaysa? Maxaa jeceshaa doctorka inaa weydiiso?
Halkaa dhuuntuna way xanxantootaa talabaad waana
Dhulka xagee ku xanuunaysa?
dhuunta maaragta halkan cunaha.
Haye, dhuunta, haye.
Dabe
Way xanxantooda xitaa feedhuhu culays yar baan yar dareema.
Haye, dhakhtar muu tagtay?
Dhakhtarkaan u tegay, waxay iga yidhaahdeen waxaad leedahay waxyaabaha xiiqaha la yidhaahdo, dabadeeto dawo malihida, dhaqan dawo bari iyo maxay ahayd subag diin iyo cad bay igu yidhaahdeen.
Xiiqaha af Soomaali kale ma iigu sheegi kartaa? Waxaa ka wadaa qufac camal?
Yaano. Hello.
Haa walaashay, doctore Maryam, waxaan jeclahay inaad qad ku sii jirto hadday suurtagal kuu tahay.
Yaano.
Doctore, Maryam Boorame ayay kaa soo wacaysaa. Waxay ku leedahay dhuunta ayaa ixanxantoota oo cuncun oo kaleeta ah, xiiqana waan leeyahay, haddii ay ku fududa inaad fahanto. Dhaqaatiirtiina waxay yidhaahdeen kuma dawey karnee, bari iyo isku dawey iyo dhaqan Soomaali iyo sida Soomaalida isku daweyso ee sida baadiyahoo kale. Marka maxaad ku caawinaysaa gabadhaas Soomaaliyeed ee Boorama ku sugan, doctore?
Gabadhaas Maryan aad iyo aad baan u salaamayaa su-aasha ayna weydiinayso. Reer Boorama waa dadkaygii, meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta waxaan leeyahay Maryaney, dhibta aad qabto aad riixriixoonayso waa la yaqaanaa. Waxaa la yidhahdaa cudurka aad qabto tyrod baa la yidhahdaa. Tyrod waa inaad u tagtaa dhakhtar fiican. Adiga ilaa hadda dhakhtar wanaagsan maad helin ee ku odhanaya baruur iyo balaayo iyo biya cab, waxaas waa khuraafaad weeyaan. Waxaa la yidhahdaa tyrod baa la yidhahdaa. Tyrodkana waxaa lagu gartaa waxa weeyaan cuncunkaas iyo qiixa iyo inta mataqaana qufac badan iyo riixriix badan iyo isagaa lagu garanaya. Marka waxaad yeelaysaa bal dhakhtar fiican wanaagsan u tag, waxaad odhanaysaa tyrodka iga baardhe. Tyrodkaas haddii la fiiriyo ama waa sareeya ama waa hooseeya ama goiter loo la yidhahdaa lagaa heli doonaa. Marka dawadiisaa lagu sii dhiyaa, meeshaasay ku dhammaanaysaa riixriixda iyo waxa aad qabto o dhan waa dawoobeysaa. Ilaah baa dawa leh. Marka adiga ku dadaal dhakhtar wanaagsan inaad u tagto.
Maryan, Ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa inaad caafimaad hesho. Meesha magaalo weyn kuugu dhow sida Hargeysa ama Boosaaso oo kale ama Garow oo kale waa tagi kartaa. Doctor Cali Macun waxaa laga yaabaa in nasiibkoo idin kulmiyo, maadaama xarun weyn uu ku leeyahay Garowe. Boorame iyo Garowena ay dhul Soomaaliyeed oo aan sidaa u kala fogeyn aysa ahayn, aysa aada u sii kala fogeyn. Haddii ay suurtagal kuu tahana, doctoorku wuxuu xarun weyn ku leeyahay magaalada Nairobi, dalkaasi Kenya, xaafadda Islii ayuu xaruntiisa weyn ku leeyahay oo base wuxuu ku leeyahay Africa ayuu dhakhtarku joogaa, haddii ay suurtagal kuu tahay. Haddii kalena walaashay waxaan kuu rajeynayaa nasiib wanaagsan iyo in dhakhtar ku fahmayo wanaagsan aad hesho, laakiin doctoorka taladiisa inaad qaadato, subag aada cabin. Doctore, dib ayaan ugu soo laabanaynaa mawduuceenii maanta. Xameetida xilligay dhibaato keentaa oo ay gaartaa in banaanka loo soo saaro qofka laga bixiyo, doctore?
Canabey, su-aashan lafteeda aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Aniga waxaan arkay runtii haddaan kuu sheego dad badan aan ku arkay halkan Nairobi oo ku odhanaya xamiitada dhagxaan kaaga jira ha lagaa saara laygu yiri. Markii la saarana waxba dhagxaan waa laga waayay.
Oh, waa run.
Marka waxaad arkaysaa horta Soomaalida dadka la yidhaahdo aad baa lasaga qashqashaa, horta waa aad baa loo qashaa.
Waa run.
Oo marka waxa weeyaan horta xamiitada waxaa jirta mar ay tahay qalitaan maahana inaan laga bixi karin oo ay tahay markaas waad dee iska qalaysaa. Laakiin mar kastaaba haddii lagu arko lagu yidhahdo xamiitada ka haysa, hadda gabadhaan hadda Fawziya xamiita lagaa hayaa, bal fiiri qof dhabarka iyo lugtii aan ka socon karin oo baabuur aan ka wadi karin baa lagu leeyahay xamiita lagaa hayaa. Maxaa xamiita lugta u geeyey? Haddii lug xanuun ay imaanayso, midda keliya ku imaan karto waa haddii waxaa la yidhahda appendixka la yidhaahdo ee mataqaanaa qabsiinka la yidhahdo, qabsin oo gala hoosta galo appendixka la yidhaahdo oo la qalo, kaas ayaa lug xanuun keeni karta.
Waa run, waa run. Doctore, waa kugu soo laabanayaa. Doctor Cali Macow Aways, aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Walaal, adigoo ilmaha iska aamusinayo oo waqtigaaga ka faa'iideysanaya, magacaaga iyo halkaa naga soo wacday. Halo, waa ka xumahay qadka ayaa ka go. Doctor, dadka Africa xiliyadan oo kale, Africa waxay u tahay xilli wanaagsan oo fiida, marka waqti waan ku kulushahay markii la soo wacaayo Yurub oo kale xoogaa waa kala gogo-aya. Marka aad baan kaaga raali gelinaya maadaama meel dheer dadka inta badan ay ka soo hadlayaan. Haye doctore, ku soco.
Marka waxaa jira maaragtay khamsiin waxa la yidhahdo ama appendix la yidhaahdo oo hoostaan gasha oo aad iyo aad xumad u leh oo dhibaato badan leh oo lugta ay gaarsiin karto waa jirtaa oo hoostaan qaska hoostiisa gala. Laakiin xamiita ma taqaannaa lugta aan laga socon karin Waa dee 37 sanaan dhakhtar ahay, weli waa igu dhiman tahay, waa markii ugu horreyso aan maqlo xamiitada laga haya.
Waa run, aad iyo aad doctore,
Marka inta hadhowdii xamiitada lagala baxo ayaa cudurkeedana meesha ku wadanaysaa. Marka cudurkaas waa la garanayaa, lumbo ischialgia baa la yidhaahdaa. Marka haddii ay nasiib leedahay nin fiican Ilaahay ha u toosiyo, ha hesho. Haddii kale waxa weeya daweygii aanu sheegay ha qaadato gabadhaas. Marka xamiitada haddii dhibaata ay kugu hayso, waa kuu sheegay, waad mantagaysaa, xanuun badan baa ku qabsanaya oo dhinacaas midigta oo kor baa ku xanuunaysa, aad ku xanuunaysa. Marka adiga waxawaa beriga dhexe waa arrintaada. Markaas waa la fiirinayaa, haddii la arko waxaa jira direct bilirubin, total bilirubin wax la yidhaahdo, GT, OT, PT wax la dhaho oo beerka ayaa la baarayaa. Haddii kuwaas la arko jama GT-ga 200 intay gaarto oo dhagxaantaasna ku jirta oo kuwaana ma taqaannaa ku dhibaya oo xanuun aad qabto aad mantagayso, qalitaan baa lagu sameynayaa sida uu dhaqsaa badan. Wiig ka bacdina waaba dhamaatayba arrinta dhanba, bannaankay kaa bixaysaa. Laakiin ma jirto xamiita ay xanuunaysa ama xanuun baa kaa haya banaanka iska dhig. Dee ummadii oo dhan baa xamiitada lagala baxay. Ree xanuunka markii ay arkaan xanuun baa ay haya halkaan, boga ay xanuunaysa, boga ay xanuunaysa, xamiita laga hayaa la leeyahay. Hadda meeqaan aan meeshaan ku arkay oo la yidhi xamiitada waa la bixinayaa, haye haddii xanuunkaba uu iga haraayo waan rabaa iga bixi, wixii baa laga bixiyey, waxba dhagxaan ma laha, waxna ma laha, xamiitadiin banaanka laga saaray. Ma loo baahna waxaas, operationkaasna in la galo khasab maaha. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaba aan tala ku siinayaa, cudurka horta si fiican ha loo ogaado, asoon la ogaanin operation meel kasta ay naqataba ha gelin. Kuwa badanoo waxaad arkaysaa kaasaa laga helay bare operation baa lagu suubiyey, waxaasaa laga helay operation baa lagu sameeyey. Marka operationkii baa wuxuu noqday hadda sida kaniinkii la qaadanayo oo kale. Ma suura gelayso. Is ilaaliyaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ha ku degdegin waxa operationka la yidhaahdo.
aad ayaan doctore kuugu mahad celinayaa. Waxaan siinayaa qadka xiga ee taleefonka. Asalaamu calaykum. Hallo walaal, may maqashaa?
Hallo,
Haa walaashay, soo dhawow.
waa ku maqla walaale, dhakhtarka waan ku laan lahaa.
Haye, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso.
Walaale, magacayga waxaa la yidhahdaa Faatimo, waxaan kaala soo hadlayaa New York.
Haye Faaduma, soo dhawow walaashay. Haye, maxaa jeceshaa dhakhtarka inaa weydiiso?
Dhakhtarka abaayo, waxaan rabaa inaan weydiiyo xanuun bay dhakhaatiir ii sheegeen, ilmo yaraa xanuun yar ii sheegay, xanuunkiina waa fahmi waayey. Marka dhakhtarka inaan weydiiyo iga jaanti waxaan ku reen lahaa.
Haye, hore u gal su-aashaada marka.
Su-aasheedu waxay tahay xanuunkaas abaa ii maqlaysaa?
Haa walaashay, haa si fiican aan kuu maqlaa, hore u gal su-aashaada.
Marka xanuunkaas wuxuu yahay ayaan weydiiyey, ayaan ku reen lahaa dhakhtarka inaan weydiiyo.
Soo dhawow, wuu ku maqlaa dhakhtarka, waa ka dhinaceyga jooga. Marka soo hadal abaayo, wuu ku maqlaa, wuu ku dhegeysanaya.
Okay, xanuunka dee ma garanayo af Soomaali waxa lagu dhaho, laakiin afkii la iigu sheega asaga ugu sheegi lahaa.
Soo dhawow, haye noo sheeg.
Xanuunka waxaa la dhahaa, la dhahay lupus aa la dhahaa, afka qalaad lagu dhahaa, af Soomaali wixii lagu dhaho ma aqaani.
Haye.
Marka dhakhtarka wuxuu iga dhihi lahaa weydiin lahaa.
Haye doctore, Faadumo waxay kaa soo waceysaa New York ay kaa soo waceysaa.
Okay.
Cunugeeda yaraa ka xanuunsan, xanuunka la yirahdo lupusna waa lagu sheegay, af Soomaali wax lagu yirahdo ma garanayso. Haye, maxaa ka caawin kartaa doctore?
Maasha Allah, Faaduma, horta aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aadna weydiinayso. Reer New York meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lupuskaas waxaa la yidhahdaa lupus erythematosus la yidhaahdaa, Faadumo. Lupuska waxa weeye difaaca jirka ayaa dhibaata ka jirta, immune systemku ka imaanaya. Marka lupuska wuxuu leeyahay halkaas labadaas wejiga ee camanka ah ayuu ma taqaannaa mar kastaba ku kulaanaya oo ku gaduudanaya oo gaduuda, saasaa lagu gartaa horta smetling wax la yidhaahdo ayuu halkaas ka samaynayaa, sida bahalka buuba oo kale. Marka lupuska waxa waaye jirkaaga ayaa waxaa isdagaalaya, difaaca jirkaaga isdagaalaya. Waxaa la rabaa haddii lupuska lagaa helo, lama rabo markiiba in dawo hore lagaa siiyo. Lupuska markii lagaa helo waxaa la rabaa antibody, waxa la yidhahdaa lupus antibody in laga baaro. Haddii antibodyga la baaro waa la garan karaa nooca uu yahay.
iyo sida laguu daweyn lahaa. Markii aan dib kugu soo noqdo, aan kuu sheego dawada loo baahan yahay in la qaato, waxa weeye waxa dawa la yidhahdo prednisolone waxa la yidhaahdo, oo adiga immune systemkaaga ama immune systemkaaga toosinaya, oo prednisolone la yidhaahdo. Prednisolonekaasna waxa waye gaas buu kiciyaa, dawada gaaska lagugu dulsiinayaa, markaas ka bacdi waa lagaa dejinayaa. Lubuska maanta wax weyn maaha, dumar badan buu dhib ku hayaa, laakiin Soomaalida runtii aad buu ugu yaryahay. Ilaa hadda aniga ma arkin. Hal gabar baan arkay oo Australia ka timid, hadda ii joogta, oo la yidhi lupus baad qabtaa. Markii aan fiiriyey, aan arkay dawooyinkii la soo siiyey baan ka reebay, dawo kalaan siiyey. Hadda lubuska warkiisa maba jiraba, wixii dee naga tegeyba. Hadda lubuska cudur waxa weeyaan cadaanka u badan. Annaga Soomaaliya haddaanu nahay, madowga ma sheegi karo, laakiin Soomaaliya haddii aanu nahay ma naqaano, waa cudur aanan aqoonin, laakiin hadda waa dhici kartaa inuu adiga ku hayo. Marka si fiican isugu ogow lubuska.
Doctor, wuxuu hayaa cunugeeda yar waaye, Faadumo ma ahane, waa wiil, waa wiil iyo gabar, wuxuu cunugeeda yar iyada ay dhasho waaye, doctore.
Waa isku mid hadee, ama iyada ama haddii wiilku yahay, haddee difaaca jirku ka imaanayaa, immune systemku ka imaanayaa, meeshaas ayaa gaduudanaysa, aad u kulaanaysa. Marka qandho, xanuun badan, murqo xanuun iyo lafa xanuun iyo ayuu leeyahay. Marka lubuska hadda dawow leeyahay, laakiin markiiba waa laga daweyn karaa. New Yorkna waa meel dhakhaatiir joogta. Ani garan maayo dhakhaatiirta Maraykanka, laakiin waan rajaynayaa inay dhakhaatiir fiican joogto. Ilaahay caafimaad ha siiyo, martaqaana dawa Allah ku soo dejiyaan dhahayaa cunuga.
Aad baan doctore kuugu mahad celinayaa. Faadumo waxaan filayaa inay ka faa'iidaysato soo wicitaanka barnaamijka Hello Doctor oo talo wanaagsan ay ka qaadatay, ayna si wanaagsan u garatay cudurka haya ee cunugeeda yar. Ilaahayna ha u caafiyo. Doctore, maadaama aynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka, dhanka Facebook ayaan su'aal ka qaadanaynaa. Qareen Maxamed Abuukar oo degan dalka Belgiumka wuxuu ku leeyahay: aniga sokor ayaan qabaa doctore, waan isduraa subaxii iyo galabtiiba, insulin ayaan caloosha ka qaataa ayuu ku leeyahay, aada ayay calooshayduna u socotaa, sokorta ayaa igu yiri, maxaa doctor ayaa igu yiri operation ayaa lagu sameynayaa, waana diiday. Doctor kale oo reer Bini Israa'iil ah ayaa isaguna isiiyey Imbasamon ee daawada la yiraahdo, waana ku roonaaday, inkastoo aanan weli ka bogsan xanuunkii ayuu ku leeyahay. Maxaa tala isiinaysaa, doctore?
Wiilkan ee naga soo wacaya ama nooga soo qoray Sweden, waxaan leeyahay aad iyo aad buu umahad ya xagee?
Biljamka ayuu kasoo hadlay, waa Biljamka, waa qareen Maxamed Abuukar Biljam.
Belgiumka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa su'aasha una weydiinayo. Horta marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa inaan ogaado insulinka uu qaato waa mamnuuce, magaceed muxuu ahaa? Shubanka maxaa kuu keenay? Ma sokortaa kuu keentay? Ma wax kalaa kuu keenay? Shubanka laftigiisa hadde waa in la ogaadaa. Shubanka waa keeni karaa haddii sokortaada ay
Doctore, sokortiisa ayaa waxaan filayaa maadaama uusan taleefonka nagala hadlayn oo wax inoo soo qoray, haddii aad qareen Maxamed aad su'aasha aad soo dhamaystirtan, doctorka waa u gudbinayaa. Wuxuu ku leeyahay sokortiisa kolley waxay tahay sokor zaa'id ah, laba jeer ayuu maalintii isduraa, calooshana way soconaysaa, doctore. Marka dhakhaatiirta waxay kula taliyeen in operation lagu sameeyo. I don't know wixii laga qalayo. Ha.
Horta operation wax la yidhaahdo taasoo ha u dhowaan. Marka ugu horeysa waa in sokorta la saxaa.
Dhakhtar labaadna wuu u tagay, aan kaa dhex galo, dhakhtar labaadna wuu u tagay oo wuxuu yidhi oo reer Bini Israa'iila daawo ayuu isiiyey oo la yidhaahdo Isbansamon, daawo la yidhaahdo siiye.
Waxaa Spasmon.
Ha, marka Ha, Isbansamon.
Spasmon.
Marka daawadaas waa ku roonaaduu yidhi, welina dhibkii ima dayno, xanuunku waa ku dhex jiraa, laakiin sida hore waa ka roonahay uu ku leeyahay.
Aad iyo aad baan u fahmay. Spasmonka la siiyey oo dakhtarka kala siiyey waxa weeyaan xanuunkii maaragtay shubankii iyo ku hayay ayaa ka degaya, laakiin waxba ku bogsan maayo. Bogsasho ma aha, xanuunka bes spasmuskaasa ayuu kaa joojinayaa. Ninkan wuxuu u baahan yahay sida uu dhaqsaha badan horta dhakhtar sokorta takhasusku leh waa inuu raadsadaa oo sokortiisa horta la cayimiyaa oo irbadiisa loo cayimiyaa. Markaas kadib isla markaasna mataqaana shubanka waxa keenay saxarada la fiiriyaa oo dhiigaga laga fiiriyaa. Waxaa laga yaabaa inuu ganaca uu ka socdo, waxa hayo ganaca inuu ka socdo. Ganaca haddii lagaa qabto Symptomka uu leeyahay ayaa ah sokortaas badanaysa iyo shuban. Ganaca dhibka markii kow uu kugu bilaabanaya noocaas uu leeyahay. Marka ninkan waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan oo degdeg ah dhakhtar fiican ka raadso, meesha ka carar ee intaadan ma taqaannaa aydan meel sare kaa gaarin.
Aad ayaan Doctor Cali Macow Aweys kugu mahad celinayaa. Doctore, su'aashayda ugu dambeysa ayaan ku weydiinayaa barnaamijka. Doctore, maadaama aynu ka hadlaynay uurku jirka, beerka yarihii waan ka hadalnay, sorry, xameetidiina waan ka hadalnay, ganacana waan ka hadalnay. Beerka kolley su'aalo badan kama jiraan, maadaama barnaamijyadeena ugu dambeeyay aan si gaara uga hadalnay thyroidka qaybihiisa kala duwan iyo xanuunada ku dhaca beerka. Doctore, beerka yaraha muxuu dhibaato iyo faa'iido u leeyahay bini aadanka?
Beeryare ma beerka mise beeryare?
Beeryaraha, beeryaraha.
Beeryaraha marka ugu horeysa, Canabey, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Wuxuu ku jiraa dhanka bidixduu ku jiraa beeryaraha, beerweynahana dhanka midigtuu ku jiraa. Marka beeryaraha runtii waxa weye dhiigga lagu sifeeyaa oo aada loogu sifeeyaa. Haddii laakiin dhib uu keeno ama dhib uu bilaabo, sida hadda ii sheegaysa lubuska, lubuska waxaa lagu garan karaa markii la saaro ultrasound scanka, beeryaraha ayaa aad u weyn, waa weynaanaya.
Haye.
Marka haddii beer yaraha dhibaata uu keeno waa la saari karaa, wax dhibaato uu leeyahay male, sidii xamiitada oo kale, sidii oo ma taqaannaa ganaca oo kale. Ganaca ma ahana, xamiitada sidii oo kale waa la saari karaa, wax dhibaato uu leeyahay male.
Haye.
Laakiin haddii ay noqoto isaga waxa waaye dhiigga uu sifeeyaa keliya, dhiigga bini aadamka oo gaduudan. Markaan kuu sheego noloshadiisa oo dhan waa 120 maalmood buu nool yahay, waa dhiigga gaduudan oo bini aadamka.
Haye. Waa run.
103dii biloodba waa la bedelayaa. Markuu duqoobo waxaa la geenayaa beeryare, beeryara cunaya oo meesha ku dhamaynaya. Marka mid cusubaa soo baxaya, kuwii duqooshinkana waxaa la leeyahay ordaha shimateeraha taga, meeshii laysku duugayay aada, meeshay aadayaan. Marka meeshaasaa lagu baabi'ina ya.
Beerka yaruhu dhex galaa. Beerka yaruhu dhex galaa miya?
Ya.
Beerka yaruhu dhex galaa dhiiggii hore oo expireka.
Beerka wixii markuu duqoobo 120 maalmood markuu dhaafo, 3 bilood markuu dhaafo ama 4 bilood, waxa uu tegayaa beeryaraha, beeryaraha lagu baabi'inayaa, ninkaasaa cunaya. Shaqadiisa dhanba wax kale maahanba, waa qashin qub. Waa markii ay dhibaato dhiiggaas uu qarrimo oo duqoobo oo waayeel uu noqdo, meeshuu la geynaya, meesha lagu duugaya.
Aad iyo aad. Markii uu jirado, doctore, haddii aan su'aal kale sii raacsado, oo xanuun uu ku dhaco, maxaa lagu sameyn karaa? Sidee loo daaweyn karaa? Maxaase dhibaateeya isaga beerka yaraha?
Beeryare horta haddii xanuun uu kaa qabto wax dhib weyn ma aha. Xanuunkiisa waa markuu weynaado. Waxa weynaanayana waxa waaye dhiiggii oo adiga aad lahayd, waxa la yidhahdo leukemia. Leukemia waxa waaye cancer oo dhiigga gala.
Haye.
Kansarkaas dhiigga galaya ayaa wuxuu ku qaldayaa dhiiggii, wax duqoobi buu ku qaldayaa, waa cunaya.
Haye.
Markuu cuno, ama non Hodgkin lymphoma wax la yidhaho ayaa jirka ku dhici kara, ama malignant lymphoma wax la yidhaahdo. Marka beerkii beeryarihiiba wuxuu u malaynaa dhiiggii oo yarba, wuxuu u maleeyaa kuwii duqoobay, wuu cunayaa. Marka markuu cuno, marka waxaa ku jira meesha killer cell wax la dhaho, waa dilaa, waxbuu dilaa. Marka waa weynaanayaa, intaasuu la ekaanayaa, meeshaasuu ciriiri ka dhigaya, waa la qalayaa, banaanka loo dhigayaa, meeshay ku haraysaa, xataa leukemia meeshuu ku haraya.
Aad iyo aad, Doctor Cali Macow Aweys, aad ayaan kuugu mahad celinayaa faa'iideyntaada aad dadkaaga Soomaaliyeed aada u faa'iideysay iyo waqtigaaga qaaliga ah oo aad gelinayso ummadda Soomaaliyeed si markaasi ay wax badan uga ogaadaan caafimaadkooda iyo cudurrada ku dhici kara iyo kuwa ay qabaanba. Daawadayaal, intaas ayaan ku soo gabangabeynayaa barnaamijkii Hello Doctor oo aan filaya inaad si wanaagsan uga faa'iideysteen. Insha Allah toddobaadka dambe ayaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonaa, inagoo markaasi mowduuc muhiima sida kan maanta aan soo qaadanay soo qaadan doono oo markaasi ka hadli doono. Haddii ay jiraan mowduucyo markaasi aad is leedihiin way Sanaaleed in laga hadlo, dib noola soo xiriira. Meesha commentiga social media waa noogu reebi kartiin, amaba emailkeena kalsantv@gmail.com waa noogu soo diri kartiin. Markaasna codsiyadiini waan tixgeli doonaa. Sidoo kale Doctor Cali Macow qudhiisa waad la xiriiri kartiin qaybtiisa social mediaha, isagana waa ugu diri kartiin, amaba taleefanadiisa message, amaba waa wici kartiin mawduucyada is leedihiin. Alla ilaah waa loo baahan yahay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cana Maxamed Yare. Waxaa igala qaadanayay Doctor Cali Macow Aweys oo xaruntiisa weyn ee International Health Center ee Nairobi, xaafadda Islii, wadada 12 Street ku taalla ku sugan. Sidoo kale waxaa ii farsameynayay barnaamijka Maxamed Yare. Tan iyo kulantideena dambe barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.